بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore mahadsan inaan meeshan iskugu imaano. Meeshan waa dhulka kore oo ku naso, waa bolodiha bannaan oo dhulkan meesha meelaha hadla degayo weeyaan. Aniga culummadan iyo dadkan odayaasha dhulka meesha degan iskugu imaanay. Waxaana rabnay dhulkan dhul weyn wey in dadka muxsiniinta meeshan wax nagala qabto, oo waxaan u rabnay masaajid iyo markas dhulkan in noola gado. Marka saas darteed aan macnaha culummadan iyo dadkan odayaasha ila socdaanaan meeshan iskugu imaanay. Waxaanu kusoo dhaweynaa insha Allah culummada ila socoto. Dhankan waxaa iga tagan Sheekh Maxamuud, dhankaas kale Sheekh Cabdirasaaq iyo odayaasha kale dadka meesha degan kamid eh, buulada degan kamid ah. Ayaga insha Allah wixii ani aan ka tagay ku dari doonan. Falitafadal Sheekh Maxamuud.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, meeshan aan taagannaho waa meel loo rabo markas diini ah, masaajid, madarasa, taxfiid. Walaalaha muslimiinta oo meeshan degan baahi ay u qabaan, baahidoodana marka wax la koobi karo ma aha. Ninkii walaal oo ehel oo u naxaayo inuu meeshaas ka qayb qaato oo meeshaas nimankaa loo gado oo markaskaa meesha muxuu aha lagu caawiyo. Muhiimaddii meesha aan u imaano waa intaas. Waanad garanaysaan haddee shay masjid iyo madarasa iyo taxfiid waa dacwo iyo diin waay, waa diinta Ilaahay weeyaan. Waana meelaha wax lagu baxsado oo meelaha ugu fadli badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuu sheegay: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillaahi kamathali xabbatin ambata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa. Yacni hal sadaqa oo shilin ninkii ku bixiyo oo dacwadaas iyo meeshaas khayrka ku bixiyo, waxay la mid tahay nin xabad masagee dhulka ku ride, xabaddii masagedana toddoba sabuul ay saarte, calaa sabuulna 100 xaba ay saaran taho. Fadli aad u fara badan ayaa ku jiraa. Walaalaha dalka gudaha iyo dibadda inta jirto, walaalo ehel ah oo meesha u naxayso, ninkii maqlo inuu ka soo jawaabo si niyo furan, walaalnimaa ehel ah, walaalaha muslimiinta meesha degan uu ku caawiyo. Muhiimadaan u imaana waa intaas, waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نحمدك يا ذا الجلال والإكرام على ما أكملتنا من دين الإسلام، ونصلي ونسلم على من لا نبي بعده، نبينا محمد خاتم الأنبياء والرسل صلوات الله وسلامه عليه. يقول المولى جل في علا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idiin salaamaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta oo adduunyada ay ka joogaan. Inta kiliibkan iyo muuqaalkan uu soo gaari doono oo arki doonto. Walaalayaal, salaanta kadib, aayadda Qur-aanka Kariimka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu macooda yahay kuwa asaga ka baqa ee waxna baxsada ee ixsaanka badan, dadkaas ayuu macooda yahay. Saaka oo subax Talaada ah, aan filayo bisha sanadka 2025 u dambeysa xagga miilaadiga, maanta waa 20 iyo maanta waa 30, soo maha? Ha, maanta taariikhda waa 30, waana maalin Talaada ah. Halkan aan iskugu nimaadnay dadkan meesha taagan hadda aad arkaysaan waa culummadii iyo odayaashii buulada, buuladan oo ku naso. Meesha hadda aan taagannahay waa booskaas bannaan aad arkaysaan ee weyninka badan, dhulkaa fidsan weeye. Haa, gurigaas hadda midig naga jira ilaa gaarigaas inta u dhexaysa weeye dhulka. Walaalayaal, markaa meeshan saaka waxaana keenay khayrdoon baynu nahay. Xaafaddan waa xaafad hadda as-aas ah, guryaha hadda halbaateel halbaateel hadda ay ku bilaabanihayaan. Marka meeshan yaa la sii qariray in macnaha waxaa weye salka loo dhigo markas islaami ah, masjidkiisii, madarasadii oo taxfiidkii, Iyo qaybtii macnaha waxa weye sulamu tacliim, hadday tahay ibtidaa'iyadii, icdaadiyadii ilaa thanawiyaadka, insha Allahu tacaala fi lmustaqbal sida aan doonayno. Marka saaka sidaasaan meeshan u nimaadnay. Waxaynu nahay buulada dadkeedii ee ku naso. Waxaan malaynaya wejiyaashan dad badan oo garani doono ayaa jira meeshan. Marka markaskaasaan ka rabnaa. Marka nin kasta oo muslim ah ee diinta islaamka u danqanaya ee wanaagdoon ah, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala meeshan inay garab noogula noqdo. Nin walba wixii uu ku baxsado asagaa hor iyo habeenkiisa aakhara u baxsaday. Marka dhulkan ha laga soo qayb qaato dhismihiisa, masjidkaa la hormarinayaa. Masjidka markuu noo dhammaadana qaybtii taxfiidka oo dugsiga ayaa ku xigaysaa, madarasadii. Marka dhulkan in la gado ayaa la rabaa, waa beec. Marka lacag baan u baahannahay. Meel kasta ood joogtaan, kiliibkan markuu idiin soo gaaro, lacag baan u baahannahay. Marka insha Allahu tacaala saasaad marka oga warqabaysaan ood u ogaanaysaan. Hadduu Ilaahay yidhaaho, wixiid ku soo baxsan kartiin ku soo baxsada. Fajazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, lambar baa jira ood arki doontaan oo paybill number, maya, paybill number ayaa jira oo markaska uu iska leeyahay, oo account number oo bangigan oo Gulf African Bank, kaasaa macnaha waxaa weye meesha kasoo muuqani doona. Marka paybillkaas, accountkaas, insha Allahu tacaala ninkii wax ku baxsanayow accountkaas ha ku soo diro, accountkaas ha ku soo diro. Marka insha Allahu tacaala kelimadaydan intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gaabinaya. Odayaashii baa iga dambeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Fajazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, oolajeeddadaan wadanno waa inta odayaashaas iyo culummada ay sheegeen. Meeshaan waa dhulkaa bannaan ood arkaysaan. Waxaan u baahannahay masaajid, madarasa, meel cusuban oo hadda la degihayo ayaan nahay. Marka qofka shan lix qof oo muslina meesha iskugu imaato, meel ay iskugu imaadaan oo ku tukadaan oo wax isku weydaan oo cibaadada isku wacdiyaan baa yaa loo baahan yahay. Meeshii ayadaheed ayaan rabnaa, tabar uma hayno. Meeshii waa beec oo dadkii lahay beec bay ka rabaan. Meeshii in noola gado, noolana dhiso, hadda masaajidka iyo madarasadii in noogula dhiso ayaan codsanaynaa. Walaalaheenna muslimiinta caalamka meel ay ka joogaanba in ay meesha nagu garab istaagaan ooy xigmad iyo xandhaba ay ku bixiyaan, intaasaan codsanaynaa. Weliba sida ugu dhaqsi badan in wax noogala qabtaan rabnaa meeshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Kolley dadkan muslimiinta ahaa ee meesha taagan waxay u taagan yihiin waxaa weeye inay markaskaas ay culimadaas keeneen in dhulkan bannaan ee hadda dhex taagannahay loo gado. Waxaa ugu muhiimsan waa dhulka. Dhulka markii la gado kadibna waxaa weeye dadka muxsiniinta unbaa la dhex hordayaa. Marka waxaan u baahannahay walaalaha kiliibkan uu soo gaaro ee muxsiniinta ah inay dhulkan noo gadaan, noo iibiyaan. Kadibna waa wax u furan inay magaranaysaa haddana sii dhisaan. Waayo xasanaadka waxaa weeye wax iska socda. Qofka muslimka inuu magaranayso waa cibaado, inuu qofka muslimka wax sadaqaysto dee aakhiradiisii iyo adduunyadiisaba isaga anfacaysaa. Marka waxaan u baahannahay walaalaha uu kiliibkan soo gaaro, intaa ay culimmada sheegtay baan la qabnaa. Dadkan meesha taagan waa dadkii deegaanka ahaa, carruurtii waxbarashay u baahan yihiin, meel lagu cibaadaystaa loo baahan yahay. Deegaanku meeshan hadda aan taagannahay horna waa la degan yahay, gadaalna waa la degan yahay, dhinaceedana waa la degan yahay. Waxaan u baahannahay marka meeshii dadka isu keeni lahayd ee laisugu iman lahaa, lagu cibaadaysan lahaa in la helo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, muxsiniinta ah ee wanaagga jecel inay ka soo qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan, inay uga soo qayb qaataan baan aad u jecel lahay. Annagana waan soo ducaynaynaa, dad muslimiin aho oo waxaan nahay u baahan meel lagu cibaadaysto. Marka Ilaahay hadin barakeeyo. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo guul inaad ku guulaysataan meeshan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu sheegaynaa dadka muxsiniinta ee doonayo inuu markaskan wax kula baxo in uu soo isticmaalo Paybill-kan iyo account numberkan ee bangiga, kaas oo soo bixi doono Ismaaciil Nuurow. Waana culummadii meesha ayuuna ka mid yahay, weliba dadka macnaha waxaa weeye meesha ka ah qalqaalaha. Marka insha Allahu tacaala paybill-kaas aad soo beegsanaysaan iyo account numberkaas aad insha Allahu tacaala soo beegsanaysaan ee bangiga Ismaaciil Nuurow baana idiin soo baxaysaa insha Allah.